Waa la tahay hadaani sun.
Waa nimayow.
Markii dambe Cabdiraxmaan baan uga hadhnaya.
Waa idin salaamaya horta si guud nimanka waxa weeye akhyaarta waxa weeye kor iyo hoos joogaba. Dee kolley siyaasaddii muddaba soo socotay hadda waxa weeye muxaafadaynta un baynu ka hadlaynaa. Muxaafadayntu mucaaraday kartaa mise waa isku dulhumilaan kala isweydiinaya? Haddaad ka war haysaan xisbiga maanta tahaya Somaliland ee xisbiga Wadani ah iyo xukuumadda dhexdeeda baa inta la isaga sameeya, la isaga sameeya. Cabdikariin Axmed Mooge imika mawjadaha ku socda, dad baa waxa u yaqaanaa inay heega un ku samayso. Isla xisbiga dhexdiisa iyo xukuumadda dhexdiisa bay ka socon karaan. Xisbiga Kaah maanta dhalinyarta u waaweyn ee Kaah taageera waxa weeye dee mucaaradada ugu xun bay ku hayaan in iyo Xirsin kala haddana xukuumadda afar wasiir waaweyn iyo lix agaasime bay ku leeyihiin. Macnaheedu waxa weeye intan imaka aan leenahay inay gidaar soo duntay oo deerkii maka la dumiyey aan u aragnay, maka xukuumadda dhexdeedaaba la isaga sameeya. Wasiirada iyo meeyarada iyo gambarka isugu fadhiyo mid midka ka riixanay uu isleeyahay ninkan yar waa baryahan u shaqaynaya, yaan guddoomiyaha xisbiga hebel bedeli doona laga dhigine, hadda sii dhiiqee oo dhiiqada faraha badan aan aragnay Cabdikariin Axmed Mooge lala daba socdo. Meelo kale kama timaadaba, gudaha xisbiga iyo xukuumadda dhexdiisa ka timaada. Taasi waa taa. Nimanyow, mid baa jirta: xisbiga Wadani iyo xukuumaddan hadda jirta. Xukuumadda hadda jirta waa xukuumadda dhinac baa madaxweyne ka 10 agaasime iyo milaayiin wasiir iyo waxna waa leedahay. Habar kuuleyda joogta bari iyo ta galbeed joogta cad ku darsaday meel cid kaga xigto. Xisbiguna waa sidaas leeg. Xisbigana guddoomiye waxaa ka ninka la dhahaa Xirsi Cali. Maanta Xirsi Cali de waa la isweydiinayaa muxuu meesha ku hayaa, muxuu soo kordhiyey, maxaanu soo kordhin. Beri dhow murashax baa loo wadaa. Xirsi maaha dee caruusada yaroo meel soo fadhida. 3 sano kadib shirweyne xisbigu qabsanaya, murashax in la rabaa, la doortaa la rabaa, guddoomiyana inaanu cid ka dhiganaa la rabaa, guddoomiyana xisbiga yeeshaa la rabaa. Qofkii dee murashax loo waday hadduu iska soo qof iska soo humbulo noqdo, waa la isweydiinaya, calaam su'aal baa la saaraya. Waxa leeyahay warkani waa humbulo yahay, naga hor qaado wax weeye qof shaqaynaya noo doona.
Ninka colaad baa Intaasubaba ka hadlayay, intaasuma daarnayd.
Intaa markay tahay doodaas in adeer dad baa la isweydiinaya. Dee qof Xirsi taageero u aho ku la reer ah iyo ku kaloo ka reer ah wuu odhan karaa oo wuu mataqaanaa wuu tilmaami karaa wixii positive ninkaasi meesha ku hayo, wuuna tilmaami karaa qofka kale wixii negative ah ee waxa weeye ninkaasi meesha ku hayo. Laakiin haddii bahasha ay noqoto waxa weeye isxiniya taaba, dee Xirsi anigu waxaan ku ogaa nin reer Raaga Habar Jeclaa waa Axmed Faarax ee wiilashii reer Raaga meeshana soo qabsadaan waxa weeye
Bal reerkeeniyo kale waa dhibadha ka hor.
Bullet proof, bullet proof adeer u noqon maayo anigu de anigoo waxa weeye wiil Garxaj soo
Maxaa kaa galay nin adeerka nin kale isaga dhigaysaa? Maxaa kaa galay?
Bullet proof u noqon maayo Xirsi iyo xisbiga Wadaniga.
Hadda waynu ku raaxaysanayn inagu isqa qabsano oo bul
Iyar inaad iyarkaadi gabosan dhameeye rallahu inaad ro ne waxa weeye halkaa marka Cira laga gujagujeynayo, wiilka habarweyns gujagujeynayo ama Musa ama waxa weeye ama nin reer kale ha gujagujeeyo, habarweyns ama Xirsi Cismaan ama cid doonaba hadee, wiilka Muuse Cabdi markuu commentiga sax sax ka soo qorayo, inaad naga daaya wiilasha Roble Maxamed bullet proofkana tiin, bullet proofnimadan naga daaya bilaa caleyg. Intaasoo intaa ka badan bullet proof ma sii haan karo. Waxa weeye meesha ninkii Muuse Cabdalle sax sax uga soo qorayo, wiilka Muuse Carre marka uu dhaliishiisa uu xaqa u arka ka hadlayo, adeer, don't be bullet proof, bilaa caleyg, dantaada raaco. Waxa weeye anigoo hadda inkaad garanaysaan ahna wixii khalad ay xukuumaddaasi samaysana waa isweydiin doonaa. Waxa weeye waa laga hadlaya, war wixii ay saxay samaysana waa laga hadlayaa. Doodaasi way taagan tahay, inoona wad wiilkaas caruusadda ah Xirsi Cali Xaaji Xasan ee niqaabka soo xidhay, xisbiga Wadani u soo xidhay, ee aan waxba ku soo kordhin, ee la degay Cabdikariim booskiisii aanu rabin inaanu ku bedelo. Annagaa hadda isweydiinayna, annagaana ka doodayna, annagaana waxa weeye foolxumada xukuumaddaas iyo xisbigaas leeyahay futada far ka gelinayna. Inaad arag inoo wada dooda oo dadkana soo qabsado. Xirsi hadda nin habarey soo hadli maayo, dee halkaa Xirsi ku difaacda xukuumadda wixii ceeb leedahay annaga hadlay.
Hadalkii
Inaad aragno wada annagaa su'aal ka keenay sii daa.
Kelmadan idhaahdo.
War meedaa dhameeyay colaad waa inta boydkan ka hadlaynayba. War nin caruusado waxa way dhaqdhaqaaq sameynayn oo meel la u dhaqaaqayn, waxa weeye dee reerkiisa ha difaacdaan. Ninkan taageero reerkiisa ka baato bal jeedo sabar jecla matid.
Inaan rahay waa su'aalada weydiiye.
Ha.
Xirsi maxaa galaa ka rabtaan?
Sugu Ciisana aan soo qabtay.
Waxaa laga rabaa.
Anaa uga digaya soo qabo Kamoso tuur adiga.
Imika Habar Yoonisay maman maradeeda ku qabanay idinkoo yacni baroortooda ka dhammaatay.
Yar.
Furnimadii aanu qaadi kari weynay ayaa hadda annaga nagu soo kala qabateen. Ma waxaanba
50,000 oo cod baad sidatay? Ma 50,000 oo cod baa? Isxaaq Carraa kaa cod badnaa, jifa yar oo Habar Yoonis.
Kuma soo salaamaya.
Ma 50,000 oo cod baad waxa weeye maradaas waa ma 50,000 baad la ordisay inaare sidii nin 200,000 cod bixiyaa kaas ka dhigaysaa. Bal sidaa dhamayso.
Wareereedhaha. Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Sabab maanta looga hadlayo dhibaato imika xisbiga ka mayno. Idinku imika macira mucaad bal ciro indhaha isku hayso fadhi isagoo soconaya seexanaya ayaanu qaadanay oo madaxweyne ka dhignay oo ummaddii weliba kula dagaalanay oo buura kaga soo rognay oo ummaddii oo dhan ku naxnay isku naxnay. Ma Xirsi ayatullaahi xisbi Somaliland ayaa leedihiin xaggaan u geyn carruurta ku sheegaysaan? Bal sabar baa dhiga labada nin waraadaro naga xishooda. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxa haddaan afka kala qaadno wax badan baanu qarinaynaa. War waxaan haddaan macno bil joogi maayo meesha waryaale. Edab yeesha ilmaadeerayaalow. Somaliland baan indhaha idiin qabanay. Somaliland baanu indhaha idiin qabanay oon weliba idinku qasabnay, ku qasabnay qof aan yani u qalmin. Run baanu idiin sheegaynaa ina annaga maanta nacaydan xaq naguma lihidin adeer. Waxaa weye Xirsi waa lagu qasban yahay 7da sane isaga ka dambeeya waa madaxweynaha Somaliland. Ninka diidi kara iminka waxa weeye waxba yuu la hadhin. Xisbigana adeer isagaa leh, waa mulkiilaha xisbiga. Soo maydaan garan adeerow? Waxa weeyaan waxbaanu xeerinaynaa weli wallaahi. Adeer edab yeesha, waa ka baxay.
Waayahay, horta ni ahow waa kusoo dhigay. Laba qodob baan doonaya inaan kaaga jawaabo inaan arrinkaa jeeya Habar Jeclow. Waa qodobka koowaad ee waxa weye maraanu kugu qabanay yaan aniga mara igumaad qabanine, aniga adiga mara kugu qabto. Waxa weye xisbiga Wadanina anigaa soo saaray, Kahana anigaa soo saaray. Marka diin Habar Jeclaata waa qodobka koowaad. Gebigaaga 50,000 oo cod baad isiisay, 200 oo codna waa kusoo baxay oo kun haddaad maqnaan lahayd xataa maynisu 50,000 baa geli lahaa uun oo 150,000 mar walba waa soo bixi lahaa. Laakiin ixtiraam baan kugu hayaa, adiguna waad siisay dhabarka siyaasaddu. Ninka Maxamed Xaashi wax laga hayay dhabarka ii xoq, waan kuu xoqe war dhabarkaan noo xoqdayoo aniguna waanu ku xoqnay, dee waanu kala qabnaa. Adiguna madaxweyneed iga dhigtay, aniguna laba xisbi baan kuu soo saaray. Taasi waa qodob. Xisbigii aan kuu soo saaray ma dhaqaajin karaysaa? Oo ninkan waxa weye Xirsi ma dhaqaajin karaya? Maya, ma dhaqaajin karayo, because Habar Jeclaa laaliya Habar Jeclaa wadataa ma jirto. Aniguna waxaanu doonayaa shirka golaha dhexe xisbiga Wadaniga ee dhacaya inuu ninkana ku bedelo, because qofku markuu waxa weye ninku markuu tartamayo waa inuu reerkiisa wataa. Nin aan reerkiisiba aanay wadanin oo haddana beritola doonaya doorasho adag inuu ka qayb galo. Anigu ma doonayo xisbigayga inuu Wadani inuu noqdo xisbi fadhiid ah. Waxaan doonaya inuu noqdo xisbi guulaysta oo 15-ka sane ee soo socda sii jiraan doonaya. Marka halkaasaan ka dagaalamaya. Hadduu inaad arka meel iska fadhiyo aanu dhaqdhaqaaqaynba oo meel baa aanu socda, Xirsi Caruusi la daawanaya maaha. Ninka siyaasiga waa inuu dhaqdhaqaaqa, waa inuu reeraha kala kasbadaa, waa inuu horsocod leeyahay. Ninaan horeba u socon aniguna dhaqaajimay reerkiisina aanan wadanin oo waxa weye beritola doonaya ku kaambeegareeyo Cabdiraxmaan baa halkan xadhi ka jaray iyo Cabdiraxmaan baa biriish ka dhisay iyo Cabdiraxmaan baa halkan maray, looma baahne. Waxaa loo baahay inuu aragtiisa siyaasiga iibgeeyo. Haddaanu iibgeyn karayn, inaad shirka golaha dhexe xisbiga Wadani ee dhacaya 2026 baan ku bedelaya gudoomiye cusub oo waxa weye ummadiisa dadkiisana wata, anigana iga iibsamaya, boqor sameeyaan doonaya inaan noqdo baan keensanaya xisbiga Wadani. Taas waa qodobka waxa weeyaan ka hadlayna taa wey. Cid aan aflagaadiinayna iyo cid aan caayin midnaba ma jirto. War ninkii ma soconaya? May u soco waayey, dee naga bedela taageerayaasha xisbigaana annagu intaan ku hadlayn taa wey. Cay iyo aflagaada midnaba maanaan iman.
Way su'aal iga jawaab.
Waaye.
Yaa.
Horta abaljoogan hortaada la saaxiibe.
Bortiikaadi inaad arkaadi markaad leedahay Xirsi iibsami maayo. Su-aasha marka hore aan ku weydiin waxay tahay, Xirsi musharax buu noqday oo yani xisbiga musharax madaxweyne isu sharaxay, waa kow. Su-aasha hadaa iga jawaabay. Waa marka labaad, Xirsi mataqaan ciduu yahay? Xirsi inuu yahay nin Maxamed Abukar Axmed Faarax inuu yahay mataqaanaa? Ninka Burcabad baabay inuu yahay mid lowsan tahay caawa Burco inuu albaabada u laabi karo.
Xataa ma wato, maxaa iska hadal uma.
Waxba u garanaynin. Xirsi marka hore mataqaan ciduu yahay? Xirsi nin oran karto
Cod ka keenay inaad hadduu ka keenay haddana ninka
Doortana dhegeysid, anaa xafar anu reer
xataa beriga cod keenay maadoo kadib beriga dhacaynay 80 ku dhacay maad keentid wax ka waxsan kari codkaagu 5,000 ma dhamay inaad way baa codka Axmed Faarax 5,000 ba ma dhamay inaad erey soo gabagabee basha wareegtay.
War inaxaas markuu noo yimi baa baasay dareere madaxweyne noqday.
Hayna wareerine beriga hore dhacay maad noo keeni lahayd cod 10 hoos ordi.
Ma waaye.
Dhegeysta Gabosow, dhegeysta.
Isma bixi kartid inaad Codka dhan Habar Jeclo waa 50,000.
Inaadeer Gabosow.
50,000 hadday Xirsi xataa 20,000 ka keeni maayo. Horta codka Habar Jeclo waa imisa, ma taqaanaa?
Horta wixii habaarkaa dawa dibad inaynu habaaraha iskuma leeyihin.
Dee waa Wallahi waa 50,000 codka Habar Jeclo.
Dee waa odhan karaa, waa odhan karaa.
Hadduu ninka keensan karayn, maxaa beri tula doonaysa ragga inaad kula tartantaa? Marka ila Somaliland dhan baa laga hortegayaa. Codka Garxajis baad ku xisaabtamaysaa.
Xusbiga Garxajis ma wadi karaye, waa inuu reerkiisa kasban karaya, waa inuu reeraha kale kasban karaya, waa inuu xusbiga inaad waxaan doonaya xusbigan anigu wadan rajo weyn baan ka qabaa. Waxaan doonaya 20-ka sano ama 15-ka sano ee soo socda berrito hadduu ninka xisbo wax way tartamo, waxaan doonaya ninka ka dambeeya ninka kale Garxaja noqdo Daawuda inaan baasha ku laandheereeyaan doonaya, inuu xusbigani sii jiruu doonaya. Laakiinse aragtida maanta ii muuqata kuma sii jiri kara ilaa ninkan la bedelo, nin soconaya maaha.
Waayo abti, taan kaaga jawaabay waxaan ku idhi in cid walba dee cid bay horta hooda la tahay. Marka laga yimaado intuu Xirsi xisbiga hogaaminayey waa intii madaxweynenimada lasoo aynu qabsanay aynu ku fuullay.
Adigu qolamaa tahay? Qolamaa tahay? Qolamaa tahay, abtiyow?
Abti, ninku buura baan anigu yahay.
Haa, abti kuburow, soo dhawaabtay. Adigu meel kale markaasaan la hadlayay, abti kaba dhac.
Ma abti, ninkaa Xirsi xisbiga waynu wadanaaye.
Apollo proof.
Eedhe.
War madfaxa isu dhigin adigu.
Abti bar proof ha igu noqon abti.
Dee madfac.
Abtiga waa ku salaamaya.
De waayo abti, aadna qabsoonoo ka daa odayga.
Abti mayo, gubuurka aad baan u jeclay abtiyaashu wey, liidka raac.
Waa balgaboosow sii.
Waayo abti, ka daa adiguna Odayga.
Meelaha kale tahay. Maxaa idinka abti? Ah, ku salaamaya abti. Salaan sharaf.
Waa balgaboosow.
Dee nimankii Jeclana usbuuc kaahna waa lagu haystaa moogta. Maxaa innaga markayna dhigay innaga lafteenu dhinacayna ku dheganaa dee.
Balmuud iyo
Cajiib sultan, soo dhow way sii daa kabtisaagow.
Haa, war bal isuga horta. Horta niyo meesha waa la isdhex fadhiyaa. Dhinac walba waa la isu dhex qaaday. Anigu laakiin saasaan u daawado, isdhex qaadiska waa iska kala miirmi doonaa. Horta Gaboos oo ku salaamaya iyo raggaa kale. Dhalinyar baan arkaa ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad xiiqday. Waxa ay la xiiqeen intay magacii Xirsi qaataan bay doonayaan inay cid la hor fadhiistaan. Ciddaas ujeeddada ay leedahay iyo mowduuca ay u socoto iyo brograamka aad wataana ma fahansana. Dhalinyar kale oo Habar Jeclaa oo iyagana waxaan arkayay xusbiyo kale taageeray oo intay ka yimaadeen xusbiyadii kale Xirsi tuurta ku sitaa. Now midaan idiin sheegayaa, nimankaa Garxajis hadday Xirsi ku dhagaan iyo hadday cirka la qabtaan iyo haddii kaleba waa guddoomiyahoodii. Qofka doonaya Habar Jeclo ee intuu halka soo fadhiisto yidhaahda Xirsi baan u doodaya, mid Garxajisaan la doodayaa, inaadeer waxbaad ka xumaynaysaa, wax uma hagaajinaysaad Xirsi. Runtaan idiin sheegayaa. Dhalinyarada xusbiyada kale taageertay Habar Jeclana waxaa leeyahay ee doonaysa Xirsi inay dhiidhiga dhex geliso, Xirsi adeer mucaarad iyo muxaafid wuxa uu yahay guddoomiyaha xusbiga Wadani, waana nin han leh, waana la mucaaradi karaa, waana laga soo horjeesan karaa. Sabab aad Xirsi intaad tuurta usoo saarataan dhiiqa u gelisaan maaha. Rag waaweyn oo jambalkan riixaya oo Habar Jeclaa baan arkaa. Gaboose hadduu mucaarado waa nin xusbiga Wadani ah. Maxaa ugu xiiqaysaan oo uga difaacaysaan? Maxaa ku dhex jira? Caawaba hadduu yidhaahdo waan bedelaynaa Xirsi, ma waxaad ku dhaafi weydeen boqolaalka Garxajisa Xirsi wata? Ma waxaad ku qiimeyn weydeen boqolaalka Garxajisa Xirsi laabta u garaacanaya? New shame on you, isku xishooda. Oo haddii aad xusbiyo kale tihiin, ilmaadin rayaal, waxba Xirsi iyo Garxajisa ku dhex xoqaninaya dhalinyar Garxajisa oo halkaa hawshooda iyo mawduucooda wadatee, dee xusbiyadiina aamina. Annagaa runta idiin sheegayne. Jeeyoy, inaad nin xusbiga Wadani taageera, Xirsinima daacad ka tahay baa tahay adigu, balaayooyin kale isku hoos jira, waxaan ma fahansanid. Filimka ka dhac, arrimahan inaadeer ka dhac. Wargarxajisowna inaad haddaad mucaaradaysaan iyo haddaad Xirsi ku dhegaysaan iyo haddaad bahalaynaysaanba, Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Cidda ridaysa iyo cidda soo saaraysaana waa golaha dhexe. Cid idigu qabsanaysa idigula doodaysaana ma jirto. Qofka Habar Jeclo doonaya inuu magaca Xirsi tuurta intuu saarta halkan soo Xirsi tuurta intuu saarta halkan soo.
Kastaa ka mudaharaadayna hadday Habar Jeclanahay, wallahi Cira waa nin jilicsan, ha la soo bedelo, ma marayo, waa kan, waa futiciis.
Aba shaashaday garaac isagii ii kaadi.
Waa Balgabooso muudka ii galabti.
May shaashaday garaac Allah ii kaadi.
Ha aan dhammeeye. 100 sano ayaan ku dheganay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Shaashaday garaac.
Miyaa ilowdeen? Wallahi Ciro ma soconayo, Garxajisow soo bedela. 100 sanaa daaqad walba Ciro ka caayin dhammaanteen Habar Jecloo dhan haddaynu nahay, haddana inagaa u codaynay. Ugu dambayntii annagaa runta idiin sheegine, Garxajisna adeerka Gaboosaha halkaa ku caayaya, biri hadduu Xirsi musharax noqdo, wallaahi isagoo duulinayaad arkaysaan boqolaal Garxajisna. Adeer, xusbigan Ilaahay ka soko wadan iyagaa leh, hadday ka doodaan iyo haddii kaleba, ciddii u timaadana walaa Gaboosaan hadhow ka baydhayn, walaa Dheeg baan ka baydhayn, walaa mid kaloo Garxajisaan ka baydhayn. Xirsiga ay maanta ku dhigayin, hadduu biri musharax ka noqdo wadani, qof Garxajisoo ka baydhaya ma jirto. Markaa sabab aad ula doodaan ilmaad real ma jirto. Now Xirsina adeer, dhallinyaradiina Habar Jeclee waxa weeyaan Kulmiye iyo kaa taageerow. Adeer, Xirsi annagaa taageerna, annagaana social mediaha ku matela. Adeer, nin Garxajisa cid ka difaaci kartaa Xirsi ma jirto. Hadday mucaaradaan iyo hadday ka soo horjeestaan iyo hadday aakhira ka xidhaan, waa guddoomiyahoodii. Isku xusbi baanu nahay, isku taageeraanu nahay, annagaa runta idiin sheegaynaa. War Gaboosow, cid Habar Jeclo kaa difaacaysaa ma jirta niyow. Xirsi garya gardaro waa guddoomiyahaagi. So nin xusbiga wadaniya ma tiid? Ma nin xusbiga wadaniya caawa la doodnaa? Waad doonaysaa inaad tidhahda caawa la dood? Horta haddaa cid la doodaysaan, la dooda ka Kulmiye iyo ka sita, laakiin nin wadaniya adeer doodiisu waa murama dhalaysa. Dhallinyaradiina kale shaadhka kale adeer bahalaysmayow soo xidhanayow ee Habar Jeclow ee reerka ahow.
Bay Dhahaa wallahi la jawayaa wiilka abtiga wahay.
Naaraan runtaa sheegaa, dhallinyarada shaadharka kale sitow ee reerka ah iyo reer wada ee Kulmiyow, inaad reer xusbiyadiina aamina. Hadday Garxajis caayaysaan, magaca Habar Jeclo cid idiga xigtaa ma jirto, waa ku dhiiqaysan kartaan idinkoo rag Habar Jeclaa. Haddaad Garxajis doonaysaan siyaasad inaad ku aflagaadaysaanna, adeer, idinkoo kaa sitana ku aflagaadeeyo, Garxajis ku dhegadi oo wadani ku dhaga. Anagu kaa Garxajisee wadananu wadanahay baan difaaca wadagelaynaa. Kulmiyihiina soo qaata adeer, kusoo duula, annagaa runta idiin sheegayne. Wixii aan intaa ahayn adeer, nin Garxajisa oo xusbiga wadaniya cidina ka difaaci mayso Xirsi, laakiin ka Garxajis ee kaah ah, ka Garxajis ee Kulmiye ah, adeer, waanu ka difaacanaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo xusbiga iyagaba. Ka Garxajis ama kaa taageersan ama Kulmiye taageersan annagaa ka difaacayna, laakiin nin Garxajisoo kule wadani baan ahay, war sabab aad ula doodaan ma taalo, sabab aad ugu dhegdhegtaanna ma taale. Ilaa real meeshan waa TikTok, kun foostooyin baa xiga. Garxajis hadday doonaan ka haba, hadday doonaan shaarka kuu soo xidhanaya Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeye hawlo kala wata. Dhalinyar allahuma salli calaa Maxamed Kulmiya oo Garxajisa baa jira oo shaarka wadani kuu soo xidhanaya. Qaar Habar Jeclaa baa jira oo kaah ah oo shaarka Xirsi doonaya inay xidhaan oo reeraha ku caayaan. Qaar Kulmiyaa baa jira oo waxa weeye shaarka Xirsi doonaya inay Garxajis ku caayaan. Totally waxaasina ma soconayso. Nin kastowba adeer, waxa weeyaan haddaad Xirsi ku dhegayso, adigoo xusbigaaga sito ku dhig, laakiin nin wadaniya walaa mid Habar Jecla oo wadaniya oo Xirsi ku dhegan baana cidi ka difaacayn Xirsi uu guddoomiyihiisii yahay, walaa mid Garxajisa oo wadani taageersan ayaana cidi Xirsi ka difaacayn, walaa mid Habara wala oo taageersan waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed xisbiga wadaniya baana cidi ka difaacayn.
Way Isagii soo gaabaa. Isagii may maqlaysaa? Isagii may maqlaysaa?
Wixii kale laakiin annagaa ka difaacayna.
Isagii may maqlaysaa?
Jeeyoyna waraa waa soo koobaya. Jeeyoyna inaad nin xusbiga wadaniya baa tahay, laakiin howlaha social mediaha ka socda ma fahansanid. Wargaboosowna TikTokaaga iska wado now magaca Xirsina Ilaahay ka sokow, anigu iminkaan caddaynayaa, walaa mid Axmed Faarax, walaa mid reer Raage, walaa mid reer Daahir, walaa mid Habar Jeclo kale ayaan cidnaba reer ku aflagaadaynayn.
Way soo gabagabay.
Xirsi anigu waxaan aaminsanay inuu musharax yahay xisbiga Wadan, insha Allahu tacaala uu ka sharaxi doono golihiisa dhexe xisbiga Wadan inay diyaar u yihiin inuu musharax noqdo, gudoomiyaha iyaguna uu noqdo, gudoomiyaha iyaguna uu noqdo, gudoomiyaha iyaguna uu shacabka reer Somaliland. Xirsi iyo taageerayaashiisa totally cidna kama murna. War waa salaam Gabosow.
Meel ay maqlayn, mala maqlayaa? Horta niyo ahow, ninkaas kida aragtidiisu cabireen, qofka biniaadamka aragtidiisa ku ixtiraamaa, qofna aragtidiisa kuma qabsado. Waxa weeye kulley anigu dee ninka guddoomiyaha in la bedelo baan doonaya, laakiinse qof walba aragti iyo ray buu leeyahay. Anuna xisbiga Wadaniya baan ahay, isbedel doon baan ahay. Aragtidaana ninka waxa weye isagoo ku ixtiraamaya qof walba aragtidiisa. Waryarka yaa Abakor, miyaad rabtaa? Waa Ciise, ma hadlaysaa? Laakiin Ciise afka kuma hadli kartid baa la yidhi.
Waryo, dee waxaan ka hadlay.
Soo maya abti, aniguna aragtidaada waa kugu ixtiraamaya, nin reer wadaniya haddaa tahay, aniguna nin reer wadaniya baan ahaa, aragti baan wataa, marka waa isku ixtiraamaynaa hawshaada wado. Wabilahi tawfiiq.
Nuurku waa dhayey.
War horta waxaan ka hadli lahaaba meesha laba midab baa iga muuqata. Waxaa iga muuqata idinkoo Garxajis ah ina xalka dhexdiina ku kala badbaadaysaan aa u aragtaan inuu yahay inaa isu fasaxdaan oo tidhahdaan fasax baa loo yahay in Xirsi aynu ku badbaadno haddiiba ay maxaa leedahay dhexdeena khilaafaad ka imanayaan, waxay doonaan ba ha noqdaan. Waa kala aragti duwaneydeen, 10 baa kusoo qabsateen oo midba reer yahay, si wanaagsan baa isula meel dhigteen idinkoo reernimadiina ilaashanaya. Waxaan filayay Habar Jeclada meesha ka hadashaa ama inay qolkeeda tagto oo iyaguna aragti noocaas oo kale ah qaataan, ama inay isku aragti ku hadlaan oo intay yimaadaan dee wixii ka reer ahaan idinka idinkala gudboon oo keliya ay ka hadlaan. Laakiin ma filaynin inay dushiina ku wada hadlaan oo yidhaahdaan hebelow adiguna maxaa leedahay ujeedooyin baa jiray ee inaga daaya waxaya waxaya waxa. Sidaa daraaddeed inaad wax allaala waxaan ka odhanayaa rabbiga iminka aa wadataan, wax allaala waxaan ka odhanayaa ma jiro. Bal intii idinku aa maxaa leedahay caqliyadan caqliyad ka duwan aa keenaysaan, iyaguna ay caqliyadan caqliyad ka duwan keenayaan, wayna eegi doonaa xalku meeshu ku dhaco. Marka nin waliba tiisa ha wato, nin waliba tiisa ha wato. Waana islaamaya.
Amaan respect qof kasta aragtidiisa. Waayo Abubakar uu sii daa.
War waan is salaamay dhammaantiinba. Warniyo horta anigu dee waxaan usoo koray uun baafintii Gaboose uu yidhi Xirsi cidba ma wataba, shan ninoo Habar Jeclaa ma wato. Dooduna markii hore dood Xirsi iyo Habar Jeclo ay cid difaacaysaa may jirin, dood reer dhex taalla bay ahayd oo niman dhalinyaro ah ay isku riixriixayeen. Okay, haddaba qofku waxa muhiimaddu ay tahay in de wixii horta la fahmo. War annagu waxaan leenahay uun de horta hawshiiba haddeer iska soo gebagabowdayo, haashiiba la waaliyo la dhabqi, laakiin waxaan leeyahay war anugu kukaajaan inuu aqaana ninka meelaha carcararayo yaa arrinkaasun baanu leenahay, kukaajaan inuu aqaana ninka yaa 50 cod, 50,000 bay Habar Jecel codkoodu hay iyo hebel baan riixayaa iyo wuu iska tegayaa. Annagu waxaan leenahay uun kukaajaan inuu aqaanaa. War aad iyo aad way islaamaya dhammaantiinba, horu soo socday maadeere.
Waayo kaligalaayo lama joogtaa.
Wargaboos waa joogaa in adeer, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Toobigana xagga dambe baan ka soo galay, weli kulley in adeer imuu magaranaysaa biyo dhicin. Bal sii daaya, ma waxa weye ma dood loo kala hoo dee xisbiga Wadaniga quraya taaba ah wax ka wada hadlaysa miya?
Maya, dood waa dood iska furan. Waxaa lahayd un waxa weeye nimanka xisbiga waxaa lahayd war isbedel baynu u baahanay si aan usii dhaqaaqno fishanka iyo sanad waxa weeye aan kusii shaqayn lahayn xisbiga Wadani haddaanu nahay. Maadaama doorashooyin kalena ay soo wajahan yihiin, shirka golaha dhexe xisbiga Wadani dhacayo sanad walbana uu dhaco, in isbedel iyo ma garanaysaa gudoomiyahaas aan dee taageero badan aan wadan, isbedel noocaas baanu ka hadlayna. War xisbiga si usii dhaqaaqo waa in ciduu doonaba qof kala ahaadee waa in isbedel la helaa, ma garata? Marka aragti fog iyo mustaqbal baanu ka shaxaynay. Marka hawsha halkaasi maraysay kule dadkuna way ku kala aragti duwan yihiin, ma garata? Qaar badan oo xisbiga ugu raacsan baa jira, qaar baa kasoo horjeeda, laakiin inta ugu badan wararka xogtaan hayo waxay caddaynaysaa hawdoorka iyo ganacsadaha iyo aqoon-yahanada xisbigu waxay isku raacsan in isbeddel la helo oo waxa weeye hawshan ma garanaysaa si kale arrintan loo bedelo. Marka arrintaas aan ka shaqeynaa insha Allah, hawshaasaan wadnaa.
Beenadeer Gaboos si fiican dee kulle xisbiga Wadanana rag baa afkooda ku hadla. Anigu nin xisbiga waxa weeyaan ma garanaysaa ka aha baan ahay xisbiga ka ah. Dee haddii meesha waxa weeyaan ay siyaasad tahayna kulley ka doodi kara, wax alla wax noo yaallaa ma jiraan niyo. Laakiin sidayna lagu soo circirayo oo anigu ma garanayo dee ma isbedel doonkii baa weli jira, ma waxa weeye ma garanaysaa ma arrimihii siyaasigaanu iska bahaysanina baa weli jira. Waxbaad moodaa inay isku yara qasan yihiin dadku waxaanay kala garanayn. Dee niyo Wadanana inuu maanta xisbi waxa weeye muxaafid ah oo xisbil xaakimkiiyo uu yahay, kaana uu yahay xisbi waxa weeye mucaarid, xisbi qarana oo dadka dhan u siman oo waxa weeye ma garanaysaa cidna aan laga xigin. Ma garanayo dee in adeer wax la iskaga xoqayo danaha Wadan iyadoo laga hadlayo in waxa weeye lasoo dhex maro meesha lasoo dhex dhigo ka ah.
Anigu in adeer uma fahmin. Laakiinse in adeer xaq baa u leediin Gaboosow, haddaad tihiin, ma garanaysaa, Wadani, inaad arrimihiina ka sheekaysaan, inaa waxa weeye, ma garanaysaa, dee sii falanqaysaan, aragti dheer ka yeelataan oo wixii dantiina ah ee waxa weeye, ma garanaysaa, xisbiga inaa ka hadashaan. Inaad taa xaq baa u leediin oo waa idinku ixtiraamaynaa. Annagana tayada waxa weeye mucaaradada ee xisbiga ka ah in waxa weeye lagu ixtiraamo oo aan dee lasoo gelin oo daasado layska jiidan, taana waxa weeye, ma garanaysaa, lagu ixtiraamo baan leeyahay. Wixii mucaarada iyo wixii aan ka doodi karno waxa weeye dee kuley iyo waqtigeeda iyo xiliyadeedaynu sugaynaa insha Allah, ma garat? Marka Gaboosow, in adeer wax allo wax nooga bannaan in adeer ma jiro. Waxyaabaha xisbiga Wadani iyo sida loo hagaajinayo iyo reformkiisa iyo la isku bedelayo iyo wixii mustaqbaleed, in adeer annaga wax alla wax naga galay ma jiraan. Waana ku salaamaya in adeere waxa weeye hore inoo wada.
Ma warkaagu waa dhan yahay adiga? Adiga warkaagu waa dhan yahay. Waxa weeye adigu warkaagu waa dhan yahay. Waayahay. Aniga reer qolooyinka reer Wadan ma isku raacnay ilaa imika qaar aan qaar iga aragtid weli qaar aan isku raacnay. Inkastoo nin reer ka ahaa warkiisu waa cadi. Wax naga quseeya ma jirto bilaa hawsheedaan wadanaa. Because wuxuu doonaya naga guulaysto doonaya walaalayaal.
Gabos, aan su-aal ku weydiiye. Qof reer Wadaniya oo Xirsi u doodaya ma jira, waxay isku raacsantihiin idinku in ninkaa iska bedeshaan miya?
Ha. Ha.
Intiina meesha saaranba.
Ha.
Bal aragtida wada rag oo dhan mar walba mid hordhig karta.
Wareere garmaqaata ma hadlaysaa?
Gaboosow iskuma raacsan annagaa reer Wadaniya annagu, laakiin waa kaa fikir duwanahay ma
Dad igu raacsan, dad igu raacsan jiraan dee.
Waa kaa fikir duwanahay annagu. Xirsi waa hogaamiyaha reer Wadani.
Way maqlaysaa inaa ardayda aad ii saamaya raggiina madasha saaran ee hor jeclo badan iyo adigoo qol kale waa salaam baan aad ba idin salaamay. Ilaa dee doodahan ilaa xalay ilaa habeen hore waa socdeen. Muhiimaddu Wadani iyo Kaah iyo Xisi iyo wax Kulmiye midna maahe, khilaafaad dhexdiina ku jira horta waxaan ku qarinaysaa, ma garad? Taana waxa aad looga xumaado idinkoo idinku isdhaliili karaya oo is sheegi karaya oo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan dee dadkiina iyo deegaankiina iyo wasiiradiina iyo madaxdiina la hadli karaa. Haddana inaad dee annakaadna soo dhex martaan baa ceeba inaad ma garad? Inaadeerow, haddii aan kaala hadlo in yar, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha maanta waddanka jooga, Xirsina waa guddoomiye oo isbeddelkaad sheegaysaa dee haddii isbeddel yimaado xisbiga Wadani, isbeddel Cabdiraxmaan Ciraana waa imanaya. Ummadna waxay wax beddeshaa markay dowladu fashilanto. Dee dowlad fashilantana ma aragno. Laakiin aan waxaan kuu sheegayaa, waxba inaan dhalinyarta Habar Jecle TikTokta joogta idinkoo aragtiyihiina weli aad huurinaysaan bistuhu ku dadan yahay, maalinba inta ka dambaysan yar soo baxbaxayso, waxba ha dhex keenina. Sabab ma jirto ninka ka taageera oo sabab uu Xirsi ku dhalay lama jirto. Isku aragti iyo isku dee fikirba maaho. 2029 ku bilaabmaya. Xirsina dee sabab uu ku taag oo ku dhaliilo Maxamuud Xaashi maba jirtaba oo tartankooda 2029 ku bilaabmaya. Iminka waa ka shaqaynta xisbiga oo nin kastaba siduu xisbigiisa usii dhisi lahaa uga shaqayn lahaa bay muhiimadu tahay. Ka deegaan ahaana dee hawlo ka waaweyn baaba noo yaallo oo deegaanadeeda horumarintiisa iyo hadday colaad noqotay hadday nabad noqotaba inaan horumarino oo taasaa noo muhiima. Marka in adeer wadankii idinka haysta Aamina Cabdiraxmaanna waa madaxweynihiinii, waana madaxweynaha qaranka Somaliland. Dee inaad saa inaad u aqbashaan weeyaan haddaba garad. Laakiin anigu muhiimaddan ka wataa waxa weeye in ardooda idinka idin dhex yaalla oo dhexdiina ah, hadday Mooga noqoto, hadday Khadar noqoto, hadday Muuse Caraaga iyo Habar Yuunistaada noqoto, hadday noqoto ciidagelihiina, inaana dhex keenin annaga, ma garad? Anaguna taayadii la yaaban oo saddex guddoomiyaa u leenahay oo ii sheeg. Marka inaa dee hawlihiina wata dee, laakiin Xirsi mooga Mooga inaa ciyaar ciyaar ku bixi waaye, oohin iyo ilmo ku bixi waayey.
Way ma dhamaysatay, ma dhamaysatay.
Maxamuud Xaashi oohin iyo ilmo ku dhici waayey. Maxamed Kaahin baa ilmo iyo aan cidina kaga qaadi kareen. Marka in adeer oohinta joojiya oo idinku isdhaliyo oo anaanta oo wixii aad ku heshiiseen oo hore ka wada hadla oo xukuumadda aad dhisateen waxqabadkeeda iyo deegaanadeeda kada wada hadla oo waxa inaad wuxuu waa muhiim xukunka madaxweyne inaad noqoto oo wax fudud xalina waa idiin sheegay, laakiin inaad xukunka ku fadhido waxaad ku adag moogta.
Way
Marka in adeer TikToktana dee waa iska meel lagaga sheekaysto, madax gudoomiyana cidi kagama qaato, oo iska meel dhalinyara soo gasho. Caawa haddaad xiiqdoo tiraahdo Xirsi hala bedelo, Xirsina arrintaa ku baxay maaha, haddaad xiiqsatay marka intaas baan ku fahansan yahay. Dana ka waaweyn baa idin yaalla, danihiina ka hadlo oo waxyaabaha muhiimka ka sheekaysta. Laakiin caawa Xirsi baa waxay ooyintan iyo dadku way yaabeen be anaa saas isku dhaaba. Laakiin muhiimadda hadalkayga waxa weeye aan aad doonaya dhalinyarta Habar Jecel dadka kale fahmaan iyo ragga kale odayaasha ah, wax idinka idin dhex yaalla huursan annakaana dhex keenina. Annagu halkaasaan iska joognaa, saddex guddoomiyaanu leenahay, doorashooyin baa nagu soo foolay gole deegaan iyo baarlamaan.
Deegaanadeedii weli nabadiisii colaadiisii lama kala garan. Horumarintii galbeed bay ka socotaa, wadooyinka galbeed baa laga dhisayaa. Inaan xukuumadda dhaliilo oo wadooyinkii bariga aanu bilowno, wadadii Qorilugud, wadadii Gubanka hoose maraysay ee meeshaa Gubanka maraysay, wadadii Beliweyn, inaan ku xisaabtamaan rabna. Inaan ka shaqee, taasaa muhiima. Hadda idin salaamaya niyo, waxaan kale waa gurgurdhaaniyo.
Waay, horta inaan ugu salaamaya, soo dhawow. Ni aragti siyaasadeed baynu ka hadlaynay iyo xusbi inaga wada dhexeeya oo Wadan la dhahda, aniguna aan ku jiro, adiguna aad ku jirteen, ka wada hadlaynay reerka maynaan wada hadlayn. Garxajna waxa weye wax alaale waxaan anagu isku haynay Garxaji dhexdiisa dhex yaallaa mudi ma jirto. Reerka aniga adigu reerka ma tihid, warka annaga hayna. Maxaa Garxaji isku muuqmuuqana? Maxaan isku haynaa? Madaxweyne target baa layno, hadaf baa madaxweynihii waanu gaadhnay, annagaa madaxweynihiiya. Wax alaale wax anagana dhex yaallaa ma jirto. Ee waxaanu doonaynaa mustaqbalka Britol ayaanu ka fakerin, anigu aragti fog baanu ka fakeraynaa. Garxajis baa is haysta iyo dab baad nagu daminaysaan iyo sidaad nagu ogaateen aan isku haynaa. Maxaan isku haynaa bayda kale? Garxaj madaxweyne aanu nahay, saddex gobol baanu maayar, waxa way baris ayaanu maayarkii ka nahay. Annaga maalintii nugu wanaagsanayd baabaan ku jirnaaba, xilligii nugu wanaagsanayd ee waxa weye abid Somalilandna soo maraan waa maanta. Marka anigu Garxajis haysta iyo waxaan isku haynayo midnaba ma jirtay. Aragti waxaanu ka hadlaynay, reerka mayna hadlaynay, xusbi baynu ka hadlaynay. Barakaado marka hadalku de inuu kaa baydhbaydhan maaha, saaxib. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, anigu waxaan idhi war guddoomiyaha sida kuma sii socon karayo. Waa run, because reerkiisa ma wadato. Adigu Axmed Faarax baa laga yaabaa inaad wadato, laakiin Habar Jeclo ku midaysan oo ninkaa wadataa ma jirto. Marka anigu isbedel baan u baahanay, guddoomiyahana inaanu bedelaan doonaynaa. Golaha dhexe shirka xisbiga Wadani la qabanayana in guddoomiye cusub lagu keeno oo waxa weye isbedel la helo baan anigu doonaynaaye. Garxajis haystay ma jirto. Waa laga aragti duwan, aniga rag badan oo Garxajiga aragti duwan ba jira. I respect. Anigu weligii qof meedha kale ila aragti noqo, laakiin dad badan oo waxa weye xog war badan baan hayaa, ganacsato badan, aqoon-yahano badan oo Garxajina waxay ku midaysan yihiin Xirsi in la bedelo si xisbiga Wadani rajo badan baanu ka qabnaa. Waxaan doonaynaa mustaqbalka dambe inaanu ka tartannaanu doonaynaa oo madaxweynaha dib uga noqonaan doonaynaa. Marka inaadan arrimaha la isku dhaafsan waa arrimaha weeye. Nin meel iska fadhiya looma baahna, nin dhaqdhaqaaqaya oo hawshiisa wata oo waxa weeye isaguna cod haysta, adna cod ugu dartaad doonaysaa. Hadda Xirsi cod ku xisaabtamaya waa Garxajis 100%. De markaan codkii waxa ugu gaadhay Somaliland baan wax ka dhex noqonaya, irbad baan ka dhex noqonaya. Somaliland hadday dhinac isku raacdo, anigu codkayga muxuu goynaya? Waxba ma goynaya. Ninkuna codkiisa wataa, markaasaana wax ugu dari karaya, uu soo bixi karaya. Laakiin codkaygan ku xisaabtamaya war kaleba aan haysanin, dee Britain waxay noqonaysaa inuu xusbigiina gowracmo, madaxweynimadiina aan gaari waayo, xusbigaygina gowracmo, aniguna cidla aan fadhiisaan doonaya. Marka halkan ka shaxay waa
Sida dayuuradiiba u shaqeeya, waa dayuurad aan lahayn.
Iska dhibaata weeyaan. Horta niyow de Gaboosana aanan kula kaftan, horta maygaad ku wacneeday, siyaasadda kumaad wacneed, intaas dhex gashay baa oday Gaboos dee magaranaysa sheeg wixii iska kaa khaldanta. Ilaa marka laga yimaado, horta adigu maanta waxaad ogaataa 2029-ka codeeyaa. Qofku markuu codeeye yahayna waxba lama weydiiye ee barnaamijyada loo soo bandhigaa, ma garad? Adigu codeeyaa saa shan, anigu codeeyo oo ahaa, ma garad? Saddexdaa xisbiya waddanka ka jira ayuunbaa siyaasad.
Okay, su'aal baan ku weydiiyaa Gobonimo wadaya dhamayso, su'aal baan ku weydiiyaa.
Haa.
Yaa kugu yidhi Cabdiraxmaan ma tartami karo oo dib isuma soo sharixi karo? Codeeye saad ku ogaatay?
Maxaa horta intay dhegeyso waa cad inaan kaga jawaabiyey.
Mayda siyaasadda waad garanaysaa. Qodobka xaggaad ka keentay Cabdiraxmaan meel kuli dib ma sharaxni maydaa maqale Cabdiraxmaan laftigiisu inuu isku soo taagi karo ogeyn oo
Isagaa noo sheegay, isagaa noo sheegay isagaa yidhi isagaa
Haa, ma horta ay dhegeysanaa dee waa si wanaagsan ay dhegeysa.
sharcigana uu ogolayo Dee codayaa tariga igu odhan halkaa hubi.
Haye waay, haye waay, dhegeyso. Horta in adeer anigu dee doodeedan teedaan aaminsanaan kaala hadlay. Horta nin codeeyaabaa tu qofku markuu codeeye yahayna barnaamijyada xisbiga Wadani haddaad ku qanacdo iyo haddaad ku qanci weydo wax adiga ku yaala. Barnaamijka xisbiga Kulmiye haddaad ku qanacdo iyo haddaad ku qanci weydo wax adiga ku yaala. Barnaamijka xisbiga Kaahna saas leeg. Ta kale reer weyn oo ballaaran baa tahay, ha iskoobin oo Kaah baad ku jirtaa, Kulmiyaad ku jirtaa, Wadani baad ku jirtaa. Marka inaad aragtiyiina siyaasiga kala duwanaadaan oo wax dee sunnaha dowladnimada ka mid a, ma garad? Laakiin magacan Garxajis aad la cararaysa, aad leedahay haddaan Garxajisna Xirsi ma rabno. War Xirsi xisbigu guddoomiye ka yahay, Garxajis guddoomiye uma aha. Horta saa u fahantaa inaad Xirsi xisbi dhan oo ballaaran oo Somaliland oo dhan ku jirto, Dir iyo Daaroodba ku jiraa, guddoomiye ka xisbi Garxajis guddoomiye kama aha. Oo xisbigaa maanta golaha wasiirada Somaliland oo dhan ka muuqatay, waana xisbi aragtidiisa iyo siyaasadiisa ciddii ku qanacdaana ay taageerayso, ciddii aan ku qancin aanay taageerin. Marka adiguna inaad xaq waxaad u leedahay inaad taageerto, inaad taageerin, ma garad? Garxajiskaad sheegaysa aad leedahay magaca Garxajis baan ku hadlayaana, de kolley siyaasaddu magaca Garxajisna kuma fiicna. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan iyo kala jiidasho reero. Maxamed Cabdikariin Axmed Moogaad Kulmiye ka sharaxi kartaa oo Kaah ka sharaxi kartaa, Khadar baad xisbi kale ka sharaxi kartaa.
Fikirkaa siyaasiga maanta Habar Jeclo saddexda guddoomiye ku yeelan kartaa, adiguna biyo berri ku yeelan kartaa. Marka adigu ku dhahdo ha iskoobin oo aad noloshaasi ku cidhiidhin, ma garad? Midna aan kuu sheege, xukuumaddana waa iska cusub tahay. Xisbigaanu bedelaynaana hadday noqoto waxaad ka shaqaynaysaa unabaad aaminsan tahay fashilka dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa wax isku lidanoo. Labada nina sidaynu ognahay waa laba ninoo dee siyaasadda ku saaxiiba, waa laba ninoo in badan dee qaransa ii sheeg. Halgankii Somaliland ee lagaga xoreeyay rajiimkii hore waddanka ka talinayay, raggii lamidka ahaaba heer ay gaadheen gawaadhi loo jiirsiiyo uga soo badbaaday. Waa nin fikrada badan oo kaartooyinkiisu aad u khataran yihiin oo Xirsi guddi baa la dhahaa, guddiyada iyo waxaan isaga magacaaba. Waa ninka maanta guddida aniga waxyaaba badan ma raba inaan ka hadlay kabosow. Marka inaan Xirsi TikTok ku bixi maayo gudoomiye iga qaadeen dee kaarta keenaa san oo laydh weeyaane. Aadna waan kuusii salaamaya raggaa kale dhalinyarta ilmaadeerka halkaa joogana sii khayr baan idiin rajinaya insha Allah.
Ha inaad Ma insha Allah inaad isbeddel baa dhacaya.
Hayeen
Ha ha, ma isbeddel baan ugu rajaynaya insha Allah.
Barakaadow almeega
Halkaa ka qaaday sawirka.
Ama barakaado waa intaa tidhuun ma garaatay, laakiin dhalinyar fara badan oo magacii Xirsi sito iyaga laftigoodu Garxajis ku caayayuun baan anigu la hadlayey. Nin waxaan leeyahay uu ninkii doonaya reer inaad caydo, inaad arday ama qabiil ahaan, Habar Jecla ahaan waa aflagaadee ama shakhsiyadaada, ma garatay? Warjeeyoyna inaad howlo badan baa meesha socda ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad. Raggan weligoodba Xirsi taageerin oo magacii Xirsi intay qaateen doonayo dhiiqooyin inay geliyaan baan arkayni. Adigu inaad abdiid ahayn baa laga yaabaa. Howlaha kor uga bax, ma garatay? Bose waa nin ka mid a taageerayaasha xusbiga Wadani.
Sakow, inaan in yar adoo iga raali, in yar baa inaan ku saxayaa oo waxaan doo iska TikTok oo ragga dhalinyarta kala fikir iyo aragti way noqon karaan. Way jiraan rag dee magaca Xaashi iyaguba sitay oo haddana reeraha ku aflagaadeynayay, rag baa magaca Maxamedka ahayd dadka ku aflagaadeynayay. Muhiimaddu waxa weeye war waxaan waxa inaka inooba yaallaba maba ahaba.
Baliyar sugaha ay barakaado inaa arag.
Inaku inaan 2029 bay hawlaheenu inoo bilaabmaya waxa ka horeysa.
Marka anigu howlaha waxaaba idin odhan lahaaba dhalinyaradiina Xirsi taageertoo dhan iska daawadaba, gar iyo gardarraba kor uga bax. Wabilaahi tawfiiq. Wargaboosowna iska wada hawshaada, ma garatay?
Horta way salaamaya.
Gabosow.
Taageero caanood insha Allahu tacaala marka soo laabtay inoo wada ahaanaysa, markaasaynu xabadda meel ka wada
Garmaqaata siinaar garmaqaata ka qaadanaa.
War waan idin salaamaya.
Waa kaa qaaday soo.
Wareer baan idiin salaamaya dhammaantiinbe. Niyo heedhe. Horta de anuu tiim Kulmiyaan iska ahayo, wadan iyo kaahtoona midna ma ihi. Marka dee qabiil lagu wada hadlayo baan ka hadli karaa kolley. Haddii dee wixii siyaasad ay tahayna, dee Gabooso adigaaba wadan iyo haddaad cid bedeleysaan iyo haddaad cid deynaysaanba aniga horta ima khusayso, shaqadeeda maaha taasi. Laakiin reerka markaan ku hadlaya waxaan leeyahay dhalinyarta Habar Jecle meeshan joogta. Niyow, inagu saddexda xusbi horta innaga maanta ka guddoomiyeyaala. Musharaxiinta soo socdana waa innaga uun. Cabdiraxmaan xilligan mucaaradayno iyo xilligan inaan mucaaradayno kala garano. Inagu waxaynu mucaaradaynaa Cabdiraxmaan marka inoo gaadho, weli inoomay gaadhin. Xitaa Xirsi haddii halkaa maantaba eg marna reer ay hadday af reer kula hadlayaan, taas waa dee waan ka hadli karnaa, reer ahaan baynu hadli karnaa. Hadee reer baynu nahay oo in Xaashi hadday soo qaadaan iyo Maxamed Kaahin iyo Xirsi, dee waa saddex ninoo inoo adeeraho, dee afka reerkaynu ku hadlaynaa. Laakiin hadday siyaasad ku hadlayaan kama difaaci karno, because of xusbigii bay kala mid yihiin. Dee Gaboose dee Xirsi kama celin karno, waayo Gaboose waa nin wadaniya, Xirsina waa nin wadaniya. De markaa nin Habar Jeclaa oo wadani taageersan Xirsi daa ma dhihi karo, xaqiiqadu waa intaa. Laakiin af reer mar ku hadlayo oo reer ahaan ku haystaan waa ka hadli kartaan. Inagu xilliga aynu bilaabayno mucaaradnimada waa 2 sano, 3 sano kadib. Marka kale aynu bilaabi karnaa waxa weeye Cabdiraxmaan oo waxba inoo qaban waaya, Cabdiraxmaan oo waxba deegaamadeena ka qaban waaya, taana wayn dhaliili karnaa xilliga doontaba ahaato. Cabdiraxmaan oo sidii Muuse noqda oo waxba deegaamadeena qaban waaya, taana wayn dhaliili karnaayo wayn kasoo horjeedna karnaa, waynu mucaaradi karnaa. Laakiin dhalinyartan Habar Jecle ee Xirsi baanu ka difaacaynaa Gaboose oo aan leenahay wardaa oo siyaasad ku wata oo aan af reer ku hadlayna laakiin af siyaasadaysan ku hadlaya, aan waxaan odhan lahaa muud iska gala, minooma taalla maanta.
Howlaheena kale iyo deegaamadeena iyo howlaheena gaarka ah, deegaamadeena colaadaha ka jira iyo howlaheena gaarka ah aynu ka hadallo. Intaynu kolba halkan kala gogoosan lahayn, dee nin kule wadani baan ahay, haddana Xirsi baan ka ordayaa. Dee Xirsi warqadii isagaa haystaa, shahaadada ahayd ee meesha lagu haysan jiray ee guddoomiyaha lagu ahaan jiray, soo ma haysta Xirsi? Dee Gaboose kama soo qaadi karo. Weli maynaa arag meel golaha dhexe wadani ku shiro oo layidhi Xirsi waa la bedelaya. De markaa maantaba Gaboose waxaynu kaga daallo oo nidhaahno Gaboosow inaadeer Xirsi dhig, maxaad Xirsi ku haysataa, aynu isku haraadino. War wax weyn kuma dhex jiraan. Anu waxaan ku leeyahay Gaboosow, abta mudaharaadkaaga waad sii wadan kartaa, halkuu kula gaaro ee aad gaadhsiin karto gaadhsii, ilaa Facebook ka xidh, duubo, gee qolalka waaweyn ku dir. War wax annaga noo yaalla mahaniyo. Annagu xilligan wax mucaaradana waa naqaanaa, Xirsina inuu ninkaa xiniyihiisa halkaa ku joogayo waa aragnaa, 7 sanana uu ku joogay. Ma aha wax Xirsi wax TikTok laga bedeli karo, no way. Meesha marka horeba keligii baa tegey. Habar Jeclo intuu labada garab soo qabtay ma odhan Habar Jeclo halkaasaan tegayaa ina marsha, nama odhan. Waa nin siyaasiya, siyaasadiisa iyo hankiisa ku tegey, iminkana siyaasadiisa iyo hankiisa ku jooga. Beritoole haddii ay wax isbedelaanna dee waynu arki doonaa, laakiin maanta dee siyaasadiisa iyo xusbiga Waddani siyaasadiisu ku dhex jooga. Wax kale oo meesha yaalla iyo wax kale oo aanu kala doodno iyo wax kale oo ay Habar Jecla ka hadasho iyo wax kale oo ay tiraahdo maanta Xirsi maxaad u sidataa sawirkiisa ama maxaad Xirsi uga hadlaysaa, waa khalad totally. Cidna kuma odhan karto meesha doonto kala xidho. Garxajis baa is haystana kuma odhan karno. Aniga maxaa iga gala haddaas haysataan iyo haddaydan isku sidaa doontaan tol baatiin waa ismaagi kartaan. Annagu daaqadahan isku soo qabsana, waa isbaacsana. We don't care. Waxa annaga waxba nagama gelin. Annaga haddii reerkayga af qabiil nagula hadlo baanu qabiil ku hadli karnaa. Haddii siyaasad laga hadlayo, inaad Xirsi waa geesi geesi dhalay, xinigiisu wadani ku joogaa. Haddaad adigu bedeli karto, haddii afar TikTok bedeli karaa ay bedelayaan, bedela. Laakiin annagu kama hadli karno oo kama celin karno because of isagii baaba ku hogaanaba.
Way gabadhiba
Soo gabagabay.
Ha, isagii baaba
Gaboosana waa la kaftamayaa dee marka insha Allahu tacaala Xirsi musharax noqdana, Gabooso qolada Musaare hees baan usoo wadnaa, ma garat?
Marka si ka soo kufinaya walaal.
Marka aad ha u fogaanina, aad ha u fogaanina, waa la salaamaya.
Eeg, marka marka isagii baaba ku hogaamiye ah oo Cabdiraxmaan gudoomiyahaagu uu adiidsan yahay oo dadkii xusbiga taageersanaa adiidsan yihiin oo golihii dhexe adiidsan yihiin. Marka anigu aragtidaada aragti yaro gaaban baan arkay, aadna waan ku salaamaya abti.
Ha, war maya, qof baa anigu niyahow.
Waana kelmadda Gabooso ma dhex marsanaa kaftanka?
Kelmad warga kelmadan idhaahdo inaad
Maya abti, dhex marso, waa furan
Waa kaftamayaaye Kiise iyo Suldaan Dheg iyo aad u xanaaqsan iyo Gaboosaan arkaya, ma garat?
Waa fadka soo dhawow.
Waa dhowhe, bal hadalka
Marka aad ha u fogaanina qoladiina Musacara, insha Allahu tacaala. Dee cod badan oo waa haysaan, ma garaat, oo 50,000 oo coda. Marka insha Allahu tacaala haddaanu nahay markaan musharax noqono, dee heesna waa soo qaadaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay
Soko waa kaftanay, ma waxaad leedahay Ma wasiirka dambe aa ciideynina baad leedahay markaa?
Haa, dee inaad 50,000 oo cod bay hayaan, Musacara ayaa la doodayaa.
Ah, wasiirka dambe
Waa markaa Musacarow codka 50,000 ee coda inaan iska ciideyn mayno, ma garaat?
wax
Annaga rajo fara badan baa haddaanu tiim Xirsi nahay nagu jira oo inaanu Xirsi musharax yahay, Moogana guddoomiye yahay. Annagu markaa howlo fara badan fara badan baa nagu jira, ma garaatay? Marka imika anagu soo baanu cod u ciideyno, qolada Musacare ugu dhegno, Kiise ugu dhegno, Suldaan Dheeg oo adiga ma jirto, ma garaatay? Marka aad ha u fogaanina insha Allahu tacaala. Heesna waa qaadi doonaa markaan musharax noqono. War waana ku salaamaya karta wanaagsan Gaboso.
Markabta wanaagsan waa kafta waa furay way fadka u sii daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waan salaamayaa. Dee hadalkii daraatoole magaalada Boorama ay isku weydaarsadeen nimankaa siyaasi kaadiriinta xisbiga Wadani. Dee Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad mise koowaad ee waxa weeye golaha baarlamaanku, erey buu yidhi oo wuxuu yidhi maadaama xukuumaddan cusubi 100kii cisho ee ugu horreeyey waxa weeye ay ka jawaabtay baahidii gobollada galbeedka, dee shirka golaha dhexdiisa Cali Xaamid Jibriil wuxuu kaga ballan qaaday oo yidhi shanta soo socotana dee ciraan ugu celinaynaa buu yidhi, ma garatay? Yaa madaxweynaha maadaamuu dee waddooyinkii iyo waxa weeye haddii eebba iidankeyga leeyahay roogag badan, shan waddo dee magaalada Boorama la dhigay.
Waanu kugu celinaynaa buuri. Xirsi laftigiisu waa hadlayoo isagoo dee iminka guddoomiyaha haddaad dhegaysataan wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Jawhar baa ii duceeyey.
Nin Maxamed Xasan halkaa rajmidi kaga jirta guddoomiyenimada isbeddel baan wadnaa.
Haa, may de waxbaa socdaa.
Haa.
Waxaa la yidhi karis xun iyana ku waxla.
Nimanka siyaasadda yaaro kuwa nimankii Maxamed Xasan.
Aad iyo aad. Karis xun iyana ku waxlaa la yidho. Dee Xirsi laftigiisu waa hadlayoo isagoo hadalka tuuraya wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Jawhar baa ii duceeyey oo igu yidhi waxaad noqonaysaa madaxweynaha soo socda. Anuma garanayo dee meel kale lagu fasiray. Haddaba garatay. Warkaaniyow horta waxani waa iska siyaasad weeye. Siyaasaddaana dee baashu waa kala dhilmaysaa. Ha kala dhilantee dee reerku annagu weli dee ma super power baa. Hay-addu dee saddex xisbi bay wataan, dhinacunba iskugu baydhi. Midda kale niyow xisbigan Wadani laftigiisa beri hore waxaa laga eriyey nin la odhan jiray Axmed Muumin Seed. Maba naxaanba nimankan xisbiga Wadani, waa ogtahay. Ya haddada laftigeega dee intarasun baa la eegayaa, baasha miiskaa la saarayaa. Dee nin walba interestkiisunbuu hadhow raacayaa, ma garatay? Baashu maaha sumadii geeliina ku qoran. Ya inkastoon annagu kacsannahay oo nahay dee qolooyinkii horta nimanka hay-addu gar bay qaadeen oo gartiina waxa weeye xisbiga iyagii xisbigii aan rabnay inaanu la soo baxno ninkii la odhan jiray brofeseerka ayay yar gacantuwaaleeyeen, ma garatay? Yaa oo gar eexay qaadeen.
Ku darsoo nin ina Xaashi iska cesha ayaan u baahannahay, ma garata?
Maya, maya, ayaa waxaa la yidhaa waa lagu digtaa hadduu ruux kuu dalan jiray war, ma garatay?
Rag haddaad kala qabtaan dil iyo
Marka
War ma maqlaysaa?
Waa lagu digtaa maalintii Yaa.
Gaboos waa idin salaamayaa.
Ya.
Ka horreeyay argaboosow.
Haa, waa mahadsantihiin laakiin cabaar dhan ku jiray fadka waa mahadsantahay saaxiib waa salaamaya.
Marka waxa weeye inaaraa soo yar koobaa dee yarsiga waa ka baxayaabe.
Waa ka baxayaa.
Waaba ka baxaya inaar.
Cabaar dhan baan falaqayna fadka ku salaamay gudoomiyey. War waa salaamay raggiina kale bal daqiiqa sii daaya odayaashiina aan hadal.
Waa boor daqiiqad horeysa anigu waa sii daayay kaada anaa waxoogaa saarnaa idinku waa saarnaydeen.
Sii daayo.
Sii daa.
War horta niyo Gaboosow doodii halkaa ka dhacaysay waan dhegaysanayay inaadeer Garxajisku iska cawarayaan arrinka aad sheegaysaan waa saxeex. Waxa weeyaan ninkani cod ma keenin, waxba meesha kuma hayo. Dee waxaynu sii eegaanaa ma jirto siduu soo tuuraya waad arkaysay gebgebta ka dhacaysay. Qaladaad badan baa meesha jira.
Waa dheer waa siyaasi wixii uu fahmay.
Inkastoo inaadu fortiidigu yahay dee inaad been maysu sheegi karnaa gobolladii iyo meelihuu deganaa inaadan midba ku sheegay hadda maanta sow maxaa xusbi muxaafida maaha qof muxaafida oo reerka kasoo jeedaa ma jiro. Marka inagu ma minaga bal qof muxaafida soo hel halkaasi kusoo wada fuulaya marka isagaad soo hadal qaado qof difaacaya iyo qof muxaafid ma jiro. Soo xusbiga Kulmiye may ahayn yo inala doodi jiray dee muxaafid bay ahaayeen. Dhagxaantii kasoo daadan jiray dadka qoladaas maba hadli jirin moogta.
Imika Barakaad waa isagaa u xiga waa kaaba.
Waa ma jirto wuu kasoo xidhayaa waa wada mucaarad inaad nimankii. Marka waxa weeyaan xusbi mucaarad oo aan cidiba la socon.
Halkan waa nin weliba
Qodob Inaad ariikaad hal kelmad baa ku daraya, hal kelmad baa ku daraya.
Anaa xaqiiqdii baa haya.
Qaadan doontaa.
Hal kelmad baa ku daraya Gabooso. Midda kale jirta waxa weeye eeg imika ninka la yidhaaho Alcadaala Habar Jecla ma caayin.
Siida caawa laga bilaabay.
Iikaadi Habar Jecla ma caayin. Iyaga col lama ahayn xukunka may haysan wuu ku dul qalalay dhammaan Habar Jeclaa falanqaynaysa. Hadeeg inamadeenni xildhibaanada ahayn degmooyinkeena kasoo dooranayni Subeera walkii wax ka sheeganayay ma haystaan cid haysato kalaama jirto. Wax xusbigii Wadani kuwii nagala tirsan meesha rogmatay oo inamadeenni sita inaadar waxa weeye nimankan birtaa laga aslaya weliba waynu